Kulanti wanaagsan idilkiinba, waxaan idinku soo dhaweynayaa Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbino bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhawaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeenii hore waxaan uga hadalnay oo aad ku dhagaysateen hal abuurada ganacsatada yaryar iyo caqabadaha ay kala kulmeen in ay ganacsi bilaabaan. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doona oo aad ku dhagaysan doontaan haweenka iyo dhalinyarada cilmiga iyo teknolojiyadda ee Soomaaliya. Dhegaystayaal, Soomaaliya waxa ay soo martay tobanaan sano oo colaado iyo caqabado dhaqaale, taas oo saameyn xoogan ku yeelatay nidaamka waxbarashada iyo horumarka bulshada. Hase yeeshee, sanadihii u dambeeyey waxaa muuqday in haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay si tartiib tartiib ah ugu soo biirayaan jaamacadaha iyo barashada cilmiga iyo teknolojiyadda casriga ah. Tani waa tallaabo muhiima oo loo baahan yahay in la taageero si loo xaqiijiyo horumar dhaqaale, bulsho iyo mid siyaasadeed oo waara oo guud ahaan ka hirgala Soomaaliya. Haweenka iyo dhalinyarada ayaa si weyn uga qayb qaadanaya horumarinta cilmiga iyo teknolojiyadda, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo ku gaadaaman, kuwaas oo u baahan in loo istaago sidii wax looga qaban lahaa si loo gaaro yoolal muhiim ah. Cilmiga iyo teknolojiyadda ayaa muhiim u ah kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo hal abuurka. Si kastaba ha ahaatee, aragtida cilmiga iyo teknolojiyadda ayaa loo arkaa xirfad ragga u badan yihiin, taasoo ka dhigaysa in gabdhaha qaar ay ka cabsadaan inay fursadaas galaan ama ay ka faa'iidaystaan. Tirada jaamacadaha Soomaaliya waa kuwa aada u badan, kuwaasoo isugu jira kuwa gaar loo leeyahay iyo kuwa dowladeed, balse inta badan jaamacaduhu ma haystaan qalab casri ah oo loogu talagalay cilmiga iyo teknolojiyadda, waxayna wajahayaan qalab la-aan iyo taageero dhaqaale. Horumarka cilmiga iyo teknolojiyadda ee Soomaaliya waxa uu ku xiran yahay ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, ballaarinta barnaamijyada waxbarashada, taageerada dhaqaale iyo bedelidda aragtida dhaqanka ayaa furo u noqon kara in Soomaaliya ay yeelato bulsho hal abuur leh oo horumarisa cilmiga iyo teknolojiyadda. Cilmiga iyo teknolojiyaddu waxay door muhiima ka ciyaaraan horumarinta bulsho kasta. Soomaaliya, haweenka iyo dhalinyarada ayaa ah qeybta ugu firfircoon ee bulshada, balse waxay la kulmaan caqabado badan oo ka hortaagan ka qaybgalka buuxa ee cilmiga iyo teknolojiyadda. Haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku jiraan marxalad isbedel oo taariikhi ah, iyagoo si tartiib tartiiba u baranaya cilmiga iyo teknolojiyadda casriga ah. Inkastoo ay jiraan caqabado badan, haddana waxaa muuqda rajo iyo ifafaalo muujinaya in mustaqbalka dhow ee Soomaaliya yeelan karto jiil aqoon-yahano iyo hal abuurayaal hogaamin kara horumar waara. Soomaaliya oo ah wadan muddo dheer ku jiray deganaansho la-aan siyaasadeed, dagaalo, abaar, waxbarasho la-aan ayaa horseeday dhaqaalo burbur muddo dheer, taas oo saameyn xun ku yeelatay suuqa shaqada, gaar ahaan dhalinyarada barata cilmiga iyo teknolojiyadda. Haddaba barnaamijkeenan Baraarug ayaynu ku eegi doonaa caqabadaha haysta dhalinyarada barata cilmiga iyo teknolojiyadda iyo kuwa raba in ay kusoo biiraan barashada cilmiga iyo teknolojiyadda. Waxaana marti inoogu ah Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, bare wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda, sidoo kalena ah agaasima ku-xigeenka teknolojiyadda iyo ICT-ga, ahna maamulaha guud ee xarunta hal abuurka iyo teknolojiyadda ee Somtech, oo ah xarun dhalinyarada lagu baro xirfadaha digitalka ah. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad fariintiina iyo aragtidiinaba aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad noogu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina, haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba, waan soo dhaweyneynaa. Waxaana dhowaan dhageysan doontaan oo aan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a dhalinyarada wax ka barata Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan cilmiga iyo tiknolojiyadda, oo inooga waramay caqabadihii ay kala kulmeen barashada cilmiga iyo tiknoolajiyadda iyo waxay ka faa'iideen inay cilmigan bartaan. Markana waxaan soo dhaweynayaa Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah. Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Ustaad Anfac, aad u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay Baraarug Podcast. Sharaf ay ii tahay inaan kasoo qayb galo.
Intaa barnaamijka gudagelin, ustaad, inta badan Baraarug waxaa diiradda ku saarnaa xuquuqaadka dhalinyarada iyo haweenka, mowduucyo kala duwana uga hadalnaa. Toddobaadkan waxaa uga hadli doonaa haweenka iyo dhalinyarada cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda ee Soomaaliya. Marka intaa barnaamijka u gudagelin, horta Cabdiraxmaan Diiriye waa kuma?
Waa mahadsan tahay mar kale. Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye waa bara ka tirsan barayaasha Soomaaliyeed, khaasatan takhasuska computer science iyo teknolojiyada. Waxaan ka shaqeeyaa Jaamacadda Muqdisho oo aan ka ahay director ku-xigeenka xafiiska teknolojiyada iyo ICT-ga. Sidoo kale waxaan ahay CEO-ga xarunta teknolojiyada hal abuurka ee Somtech, Somali Technology Association Center, oo ah xarun dhalinyarada Soomaaliyeed lagu baro xirfadaha digitalka ah oo aada loogu baahan yahay wadanka. Xirfadahaas oo suuro gelinaya qofka in la siiyo xirfad suuqa looga baahan yahay, shaqadiina si sahal ah uu ku qabsan karaayo oo ku heli karo dhaqsi inuu shaqo barto.
Waayahay, ustaad Cabdiraxmaan, Jaamacadda Muqdisho waxay kamid ahayd jaamacadihii ugu horeeyey ee dalka ka hirgelisa barashada cilmiga computer science iyo IT-ga sanadkii 2003. Bal jaamacadda yaa ardayda see uga faa'iideysay jaamacadda, yaa ka aflaxay?
Waayahay, waa su-aal fiican waaye. Waa runtaa, waa Jaamacad Muqdisho marka koowaad waxay ka mid tahay jaamacadihii ugu horeeyey wadanka laga asaasay burburkii kadib, iyadoo rajo aysan jirin dhalinyarada Soomaaliyeed, dowladdii burburtay, cid shaqeynaysa ay aada u yar tahay. Intii yareed oo iskuulaadka isku xilqaamtay hay-adihii khayriga ahaa iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee iskuulaadka u sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed xilligii qaxa lagu kala jiray iyo dagaalada socdeen, ayagoo la meel ay ka bilaabaan tacliin sare, Jaamacad Muqdisho 1997-dii khubaro iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dibadda ku noolaa waxay u yimaadeen in ay dhalinyarada Soomaaliyeed usoo celiyaan hoobkii, inay rajada usoo celiyaan. Rajo soo celintaas waxay soo bilaabatay, dabcan fikirkeeda wuxuu soo bilaabay 93-dii, laakiin falgelintii jaamacadda iyo hirgelinteeda wuxuu bilaabay 97-dii. Sidoo kale Jaamacadda Muqdisho waa jaamacaddii ugu horreysay ee hirgelisay ama keentay dalka takhasuska computer science. Jaamacaddii ugu horreysay oo takhasuskaas keentay. Takhasuskaas aada loogu baahnaa marka la rabo in shirkadaha waaweyn oo markaas bilaabo bilow ahaa, telecommunicationka, xawaaladaha, shirkadaha oo u baahnaa marka technolojiyadii, security iyo networkingkii u baahnaa. Jaamacadda waxay ka fikirtay sidee lagu heli karaa khubaro Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo dabooli kara baahidaas suuqa Soomaaliyeed ka jirto oo xoogga u koreyso oo sida xoogga badan u kobceyso. Jaamacadda marka waxaa ka aflaxay oo jiilashii koowaad ka mid ahaa dad khubaro ah oo maanta sector kasta nolosha ka mida ama sector kasta oo ganacsiyada, maxaa la, shirkadaha teknolojiyada, xafiisyadaha dowladda rangareeya, especially takhasuska teknolojiyada aad ay uga muuqdaan shirkadaha teknolojiyada wadankeena. Waxaa xooga badan iyo koboc badan ka jira dhanka teknolojiyada oo infrastructure, hadday noqoto telecommunicationka, hadday noqoto, maxaa lahaa, software sameynta, hadday noqoto even media iyo waxyaabaa la xiriiro. Dadka hormuudka u ah oo ka muuqda ama jaamacadihii kaloo gadaal ka asaasmay kuliyaadkooda computer science iyo teknolojiyada dadka hormuudka u noqday waxay ahaayeen ardaydii Jaamacadda Muqdisho soo saartay. Marka jaamacaddu waxay door weyn ka ciyaartay rajo soo celinta jiilasha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada si ay u helaan xirfad looga baahan yahay iyo xilliga casriga oo teknolojiyada wax la jaan qaadi karo.
Waayahay, ustaad Cabdiraxmaan, haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay inay doortaan xirfadan ku saleysan sayniska iyo teknolojiyadda?
Waayahay, marka koowaad dhalinyarada qarniga hadda aan ku jirno, qarniga 21aad, qofka takhasus kasta uu leeyahay waxaa laf dhabar u ah inuu faham fiican ka haysto lana jaan qaadsiiyo teknolojiyada. Qofka umiga ah maanta, waagi hore umi waxaa la dhihi jiray qofkaan waxba akhrin waxna qorin, laakiin umiga maanta waa qofka aan lahayn xirfadaha dijitaalka ah, teknolojiyada, kombyuutarada aan isticmaali karin.
Toolasha aan isticmaali jirin, applicationada aan isticmaali karin, aanan faham fiican ka haysanin sida dunidan sida xoogga u koreyso u shaqeyso, ecosystemkaas guud oo teknolojiyada la xiriira sida u shaqeeyo aan faham weyn ka haysanin. Marka sidaas daraaddeed, qof kasta takhasus raba ha yeesho, waxaa muhiim u ah in horta xirfadaha teknolojiyada la xiriira uu faham fiican ka haysto, isticmaali karo ilaa heer macquulana uu joogo. Dhalinyaradana waxa waaye keliya baahi maahan, waa necessity, waa wax qasab ah. Qof kasta wuxuu ku qasban yahay inuu barto. Haddii kale wuxuu noqonaa qof laga tegay oo aan la jaan qaadi karin cilmigii, aan laga jaan qaadi karin dunida horumartay, shaqooyinkiina way ku adkaan karaan. Muhiim ayay u tahay marka in ay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan ama bartaan xirfadahan, ama takhasus ahaan u bartaan ama skills ahaan ha u bartaan oo si caadi xirfad caadi ha u bartaan. Labadaba muhiim ayay u tahay in qof kasta uu qaybtiisa ka qaato.
Adduunyada maadaama hadda ay u guurtay technology iyo mataqaanaa mobile journalism, hadda loo guuraya adduunyada casriga ah. Waayahay, Injineer Cabdiraxmaan, ka shaqsi ahaan maxaa kugu dhiirigeliyey in aad xirfadan u hubeyso cilmiga teknolojiyadda ah iyo horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, adiga oo shaqsiyan oo ka shaqeynaya sidii loo kobcin lahaa ama dhalinyarada Soomaaliyeed maskaxdooda loo kobcin lahaa?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. 2018-kii aan dhowr wadan safar ku tegey. Safaradahaas waxaa ku saabsanaayeen cilmi, maxaa la lahaa, workshopyo ama tababaro aan ku tegay macaahid kala duwan ee ka jira wadamadaas. Waxaan soo arkay wax fara badan oo iga maseersiiyey, oo ay kamid tahay in dhalinyarada jiilka yaryar dugsiyada hoose dhexe ku jiro in ay xirfadaha waaweyn ayna bartaan, ayna sameeyaan, ayna leeyihiin, maxaa la lahaa, labs ay ku practice gareeyaan. Waxaan soo arkay grade 8 oo drones sameynayo, grade 8 oo ka shaqeynayo, maxaa la lahaa, haysto 3D printer inta sameyso, modelingkii iyo teknolojiyadii casriga ahayd wax ku sameynayo, takhasuskiisuna uusan ahayn dabcan IT gooni uusan, laakiin science ahaan u baranayo. Wadankeena marka waxaa jiray gap ah, maxaa la lahaa, dadku inaysan haysanin practical science ah oo uu maqan yahay maadooyinka scientific oo kale, lababkii lagu practical lahaa aad u yaryahay. Teknolojiyadana sidaas lamid ah, iyadana laababkeedina way yaraayeen. Inta laga fahamsan yahay iyo maalgelinta lagu sameeyo wadanka qeybaha oo barashada marka laga hadlayo aad ayay iyadana u yareed. Arrintaas waxay igu dhalisay in aan xooggeyga iskugu geeyo sidii aan dhalinyarada Soomaaliyeed intii karaankeyga aan ku biiriyo xirfadahaas ay u baran lahaayeen. 2018-ka waxaan asaasnay xarunta teknolojiyada halabuurka ee Somtech. Xaruntaaseta waxaa loogu talagalay in dhalinyarada karaankooda iyo fahamkooda in sare loogu qaado, lagana dabageeyo wadamadaas aan soo arkay waxyaabihii aan gaari karnay. Waxyaabaha aanan gaari karnaa jiro oo u baahan dowlado iyo jaamacado iyo institutionada waaweyn inay ka qayb qaataan, oo aan laga yaabo su-aalaha kale inaan inta weydiiso aan ka jawaabo. Laakiin waxaa igu dhaliyay howshaas in dhalinyarada Soomaaliyeed aan siino fursad ay dunidii kula qabsan karaan, kula shaqeysan karaan, kula jaan qaadi karaan, maadaama dunidu ay technology u guurtay. Qof kasta oo maanta shaqeynayo, takhasus horta yeeshana, oo technology ay u tahay wax requirement kamid ah laga rabo.
Waa hagaag. Injineer Cabdiraxmaan waxa uu noo sheegay inuu dhigo ama macalin uu ka noqdo cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda ay ku kaliftay kadib markuu dalka dibadiisa kusoo arkay da-yar xirfad leh oo fahamsan habka teknolojiyadda loo adeegsado, sidaa darteedna uu go-aansaday in dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Waxa uu sheegay in inta badan ay hadda dhalinyarada ku baraarugeen barashada cilmiga iyo sayniska, aan idhaahdee cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda. Waxa uu kaloo sheegay in loo baahan yahay in la gaarsiiyo dhalinyarada miyiga joogta barashada cilmigan, laakiin gaab badan uu jiro, taageero dhaqaale aysan haysanin iyo agab inuusan jirin ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay, uu ku booriyey in dhalinyarada cilmiga teknolojiyadda ay bartaan oo maanta ay wax uga bedelaan ayna ku shaqaysan karaan ayuu yiri. Jaamacadahana ay sameeyaan iskaashi dhalinyarada fursad ay ugu abuurayaan. Iskaashigana waxaa lagu noqdaa ayuu yiri injineerka, iskaashiga ayaa wax lagu noqdaa. Waayahay, aad buu Injineer Cabdiraxmaan u mahadsan yahay. Markana waxaan soo dhaweynayaa qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata Jaamacadda Muqdisho oo iyagana faahfaahin inaga siiyey waxa ay ku doorteen inay bartaan cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda iyo caqabadihii ay kala kulmeen intii ay ku guda jireen barashada cilmigan.
Bismillaah, ugu horeyn magacayga waa Nimco Axmed Maxamed. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan ahay ardayda hadda waxbarashada dhex u mareyso, weli aana dhameynin.
Laakiin sidaas dhihi karo leh ujeedo iyo fikrado mustaqbalka wax ku ool leh. Horta runtii fikirka ah in gabdhaha aysan tiknoolajiyada ku badneen, horta waa fikir bulshadeena inta badan ay aaminsan yihiin, weliba mid soo jireen ah oo sanadaha dambe ilaa ay hadda bulshadeena weli ay haysato, aysan weli kasoo kabanin. Horta waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn fikirkaas inay bulshadeena kasoo kabtaan. Tan ah in tiknoolajiyadu ay bartaan gabdhaha, ma ahan tiknoolajiyadu wax kaliya ay baran karaan ragga. Tiknoolajiyadu qof walba oo rabo inuu barto oo muhiim u leh way u furantahay. Marka waxaan jeclaan lahaa fikirkaas inay bulshadeena ay gabdhaha ay ku daayaan, ay dhiirigelin fara badan ay u sameeyaan. Tiknoolajiyadu ay tahay qof walba mid uu leeyahay, aysan ahayn mid kaliya oo hal qof uu leeyahay ama sumad gaar oo lagu magacaabayo. Horta tiknoolajiyadu markii la dhaho faa'iido, mid taban iyo mid togan labadaba way leedahay. Laakiin dhanka dumarka, maadaama hadda bulshadeena ay noqotay ama wadanka ama every meel walba maadaama ay noqdeen qof muxuu yaqaanaa, tiknoolajiyaduna ay tahay fursadaha ugu badan oo qofka xirfado ku baran karo. Sidaas si lamid ah dumarkeena ama gabdhaheen Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay tiknoolajiyada bartaan, weliba iyagoo ka faa'iideysanaya fursadaha ballaaran ay tiknoolajiyadu u keenayso wadanka, xitaa iyagoo wadankooda joogaan inay awood u leeyihiin inay ka shaqaystaan dibadda qaab online ahaan. Marka tiknoolajiyadu qofka xitaa markii shaqo ahaan laga soo tago, gabadh markay tiknoolajiyadu barto, khataraha ku aadan dhanka tiknoolajiyada way ka saacideysaa oo waxay noqon doontaa gabar haddii dhanka moobeelada oo kale haddii khatara ama waxyaabo loo soo diro camal inay ka digtoonaato, oo gabdhaheen xitaa si fudud aysan ugu dhicin ceebaha. So marka waxaa dhihi lahaa ha lagu booriyo inay gabdhaha tiknoolajiyada ugu yaraan xitaa waxay ka fahmaan, haddii aysan takhasuskooda gaarka aysan ka dhigeynin. Caqabad haddii la dhaho, qof walba horta caqabad gaar uu kala kulmo dhanka waxbarashada way jirtaa. Caqabado badan way jiraan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ama ardayda Soomaaliyeed ay haystaan, laakiin ka shaqsi ahaan caqabad haddii la dhaho, qof walba waxaan is leeyahay caqabada ugu badan ama ugu weyn ee haysto waa dhaqaale la'aanta. Qofka arday hadduu yahay maanta uu wax baranayo oo hamiye badan uu leeyahay, caqabada ugu weyn waa dhaqaale la'aanta iyo meeshuu wax ka baranayo inaysan haysanin qaabka wax u rabo inuu barto. Hadda haddii teknoloji aad baranaysid oo kale, maybe inay goobaha ay yaraadaan, inay yaraadaan qalabyada, inay yaraadaan, inay tababarada markaas ay bixinayaan inay yaraadaan. So marka caqabada ugu weyn ani horta ila kulantay waxaa waaye inaa dhihi karo waxyaabo badan aa u baahanay markaa inaa barto, waxaa waayaa tababaro. Wadankeena way ku yaryihiin inay tababaro helaan ardayda Soomaaliyeed. Marka tababar la'aanta aad bay ii dhibtay. Iyo midka labaad aan isdhihi karo, qofka hadduu awood u leeyahay inuu waxyaabo badan barto, haddii aan baran kari lahaa, dhaqaale la'aanta. So marka labadaas ugu badan labada aan arka hadda. Haweenka fadhiya guryaha, haddii ay jeclaan lahaayeen xitaa inay guryahooda unba ku shaqaysta, waxaa ula talin lahaa inay bartaan xirfad haba yaraatee. Haddii ay jecel yihiin tusaale ahaan inay noqoto gabar gurigeeda fadhido oo aanan bixin, waxaa ula talin lahaa inay barato xirfadaha online-ka oo kale inay ku shaqaysato. Marka ka gabar ahaan waxaa ula talin lahaa dumarka Soomaaliyeed, waqtiga aad taagantihiin waa waqtigiina. Fikirka ah gabar wax ma bar karto iyo wax ma qabsan karto wuu soo idlaaday, wuu dhamaaday. Waxaa ula talin lahaa gabar walba inay nafteeda ka bilaawdo, inay wax barato, inay xirfad barato, inay shaqaysato. So marka waxaan dhihi lahaa waqtiga maanta waa waqtigiina, waxaan jeclaan lahaa inaad kacdaan.
Magacaygu waa Cabdisalaan Shariif Maxamuud. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Aqoonsan oo ah iskuul bixiyo xirfadaha sida xirfadda harqaanka, cilaansaarka, make-upka, cunto karinta iyo xirfado kaloo badan sida kombiyuutarka. Takhasuskaygu waa computer science. Waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho University. Departmentiga aan ka bartayna waa information technology ama IT. Cilmiga IT-ga runtii waa cilmi yaraanteediiba aan jeclaa. Anigoo gobol joogo ayaan horta xirfadan aad u jeclaa. Runtii waxa igu dhiirigeliya ayaa waxay tahay number one horta inay tahay xirfad aan jeclahay, number two inay tahay xirfad isku xirayso dunida. Xilligaasna runtii waxaan aad u jeclaa isticmaalka kombiyuutarka, waxaana dareensanaa in casriga lagu jiro uu yahay casriga tiknoolajiyadda. Maadaama casriga tiknoolajiyadda lagu jiray, qeybaha kala duwan ee environmentiga nagu hareereysanna ay muhiim u ahayd shaqada qofka barto tiknoolajiyadda uu muhiim u yahay, sida isbitaalada ama goobaha shaqada.
Arrintaas ayaa igu dhiirigelisay inaan barto xirfadan. Walaahi wax badan ayay nolosheeda ka bedeshay. Hal iyo laba haddii aan kasoo qaato, maantii wax kastoo dunida ka jiro oo xirfada, qofka IT-ga way u fududahay inuu barto, maxaa yeele wuxuu yaqaanaa toolskii la adeegsanayay, wuxuu yaqaanaa sida internetka wax looga baarto, wuxuu yaqaanaa sida xogta loo soo ururiyo iyo waxyaabo badan. Qodobka labaad oo ah in IT-gu uu yahay shay mustaqbal leh oo dunida hadda meesha u guureysaba ay tahay digitalka, even xataa la yira lacagihii caadiga loo isticmaali jiray ee traditional moneyga ahaa in laga guuro, loo guuro digital, sida cryptocurrency-ga iyo barnaamijyada hadda suuqyada caalamka ku cusub. Yes, way jiraan. Caqabada kala kulmay way badan yihiin, laakiin caqabada ugu weyn waxaa ah in qalabkii la adeegsanayay xilliga aan wax baranayna uu aada u yaraa. Waxaa xasuustaa waagii aan private ka baranayay oo aan maadadan anigoo form 3 horta takhasuskan igu dhashay. Waxaan tegay iskuul private. Iskuulkaas waxaa yaala hal computer, computerkaas oo ah computerka uu leeyahay macalinka. Markuu asiga ka sharxay kabacdi anigana loo dhiibi jiray. Practicadoo aada u liidato, even xeerkii jaamacadda xataan dhibaato badanaa ka maray inaan computer helo ani iyo gaara oo aan baraatikooyinka ama cashiradayda ama softwareada markaas loo baahan yahay ee course-ka u baahan yahay inaan kusoo dejisto oo computer gaara helo way igu adkeyd. Dhibaatada ugu badan oo isleeyahay xataa waxaa waa si aan IT u barta xataan aan la kulmo waxaa kamid ahayd inaan jaamacadda aan 10 kilomitr u soco jiray mararka qaar. Walaahi dhalinyarada waxaan kula tali lahaa inay wax bartaan, weliba xirfadaha soft skillska ama xirfadaha caadiga. Maxaa yeelay xirfaddu waa waxa keliya oo runtii sanadkan 2025 iyo wixii ka dambeeya loo baaha doono, haddii aa wadanka joogtid iyo haddii aa ka maqantaaba. Waxaa arkaysaa sometimes dhalinyaro wadanka uga tahriibay baahi oo markay qurbaha tageen ama wadamada shisheeye ay tageen kabacdi la yiray: "Maxaa taqaanaan? Xirfadee taqaanaan? Darawalnimo ma taqaanaa? Tailoringka ma taqaanaa? Ma taqaanaan make upka? Cunto karinta ma taqaanaan?" Xirfadaha adduunka lagu shaqaysta dabcan mostly inta hadda adduunka looga baahan yahay waa xirfad waaye. Soo dhalinyarada waxaa kula tali lahaa inay xirfado bartaan, qof kastana uu xirfadaas sidii uu ku horumari lahaa.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradaasi. Markana dhageystayaal, waxaan geli doonaa qadar yar oo nasasho ah, dib ayaana isagu soo laaban doonaa.
Baraarug, baraarug, baraarug.
Aan wada hadalno.
Wadahadal ku saabsan kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Wadahadal ku saabsan kaalinta haweenka Soomaaliyeed.
Aan wada hadalno.
Waa hagaagan, dib isugu soo laabano dhageystayaal. Haddii aad hadda inagu soo biirtay, waxaad fariintaada iyo aragtidaadaba aad inoogu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee baraha bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeena 9281015. Markana aan dib ugu laabano qaybtii labaad ee wareysiga aynu la yeelanay Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye. Waayahay injineer, dhalinyaro badanaa barnaamijkan daawan doonta, dhegeysan doontana. Helitaanka waxbarashada ee barnaamijyada STEM loo soo gaabiyo, ma aragtaa inay ku kooban yihiin keliya gaar ahaan magaalooyinka, aysan gaarin weli miyiga gabdhaha ku nool iyo dhalinyarada kale ee ku nool ee aysan ka faa'iideysan karin? Iyana maxaa xal u ah?
Waa runta, Ustaad Anfac. Si guud cilmiga xooggiisa magaalooyinka waaweyn ayaa aada ugu kooban yahay. Dadka miyiga jooga iyo dadka kale aada access uma laha. Kuwa miyiga jooga laftirkooda, marka laga hadlayo STEM-ka ama maxaa la lahaa sayniska, marka laga hadlayo maadooyinka sayniska, xisaabaadka iyo teknolojiyada marka laga hadlayo, baahidii la rabay in la xaliyo weli ma xalisno. Gaabaa jiro oo halkaas ka banaan, oo sida hadda soo sheegay, lababkii ma diyaarsano, infrastructurekii dhalinyaradu ma haystaan, 3D printer wixii ay tusi taabsi ku sameyn karaan ma yaalaan. Maadooyinka sayniska oo kale, wax uu qofku ku tijaabiyo marka laga hadlo theorygii iyo xisaabaadkii, inaan si fiican ugu fiican oo ummad xisaabta ku fiican iskuulaadkeena ay ku fiican yihiin, marka laga soo tago practicadii saxda ahaa oo la rabay ma haysano. Dabcan waxay u baahan tahay caqabaadkaas si loo xaliyo.
In la helo dowlad arrintaas, dowladdu inay arrintaas ka yeelato, maxaa la priority koowaad ay siiso. Kow, si loo gaarsii lahaa dadka ruralska magaalooyinka joogo, sidai u heli lahaayeen teknolojiyadii iyo digital skillskii iyo scienceska laftirkooda, sidii loo gaarsii lahaa dadka magaalada joogo hadda haysta bilowga fiican oo meel bilowga joogana, sidii loo gaarsii lahaa teknolojiyada saxda ah iyo, maxaa lahaa, laababka saxda ah oo practicalka dunida laga isticmaalo sidii loo gaarsii lahaa. Dabcan maalgelin ay u baahan tahay, infrastructure xoogan loo diyaariyo, jaamacadaha laftirkooda la taageero, institutionada kale oo bixiya la taageero, shirkadaha ka shaqeeya, maxaa lahaa, businesska iyo technologyga laftirkiisa ku holan inay fahmaan inay sameeyaan contribution ay ku sameeyaan centeradaas, siday u xoojin lahaayeen capacitygooda, u dhisi lahaayeen, si qalabkii loo baahnaa loo keeno wadanka, si dhalinyarada loo siiyo fursadii meeshaas ka heli lahaayeen. Marka waxay ila tahay caqabad way jirtaa, waa runtaa. Maanta marka baadiyaha ama magaalooyinka xataa oo yaryar oo Soomaaliya, xataa caasimadaha maamulada maamul goboleedada kamid a, caasimada qaarkood kamid a, hal center ma ka furno oo lagu barto teknolojiyada. Meelaha qaar ma ka furno. Waxaa laga yaabaa marka takhasus kooban, cilmi kooban inuu meeshaas yaalo, access fiican oo ay kusoo gaaraan, maxaa la lahaa, sayniskii ay uga qayb qaataan horumarkaas wuu ka maqan yahay, gaab weynaa jiro.
Kaasna gaab weynaa ka jira. Waayahay, Ustaad Cabdiraxmaan, dhalinyarada inta badan markay soo dhameeyaan iskuulada ay rabaan inay faculty doortaan, inta badan waxay ka fikeraan caafimaad iyo facultiyo kale oo aad ay dhalinyarada weliba isaga daysadaan u maleysid. Sidee u aragtaa ama haddii ay haweenka iyo dhalinyarada doortaan xirfadaha ku dhisan cilmiga iyo teknolojiyadda, sayniska iyo IT-ga ma iraahdo, maxay uga dhigan tahay noloshooda iyo mustaqbalkooda shaqo?
Waa mahadsanta, ustaad. Horta marka koowaad qofka cilmi kasta wuu baran karaa, cilmi kastana maanta waa loo baahan yahay, although cilmi kastana teknolojiyadii iyo sayniskii uu ku laban yahay. Hadda saxaafadda ka sheekeysay, adiga waxaa tahay qof suxufi ah, aaliyaadka tuulasha waxyaabahan aan hadda wax ku duubeeno cilmigii teknolojiyada ahay ayaa ku jiro. Qofka caafimaadka ah wuxuusan ka maarmin teknolojiyada inuu la socdo uu ku dhex jiro. Qofka beeraha barta, qofka barta takhasus kasta technology u baahan. Ma dhahayno iyo dadku ha wada bartaa teknolojiyada iyo computerka iyo takhasuskaas ha kusoo biiraan, laakiin su-aasha hadaan u imaado ah, qofka hadduu barto takhasusaadkan maxay uga dhigan tahay, maxay kusoo kordhinaysaa? Waxay kusoo kordhinaya wax weyn. Teknolojiyadu waa tool fududeynaya qofka in uu productivity sare u qaado oo qof wax soo saar leh oo noqdo. Halkii qof inuu noqon karo macnaha shan qof oo kale shaqadii qaban karin inuu qaban karo, lix qof shaqadii qaban karin inuu qaban karo. AI ayaa yimid hadda oo qofku markuu AI adeegsado iyo hadduusan adeegsan isku mid ahayn. Waagii hore wixii lagu diyaari jiray, maxaa la lahaa, maalmaha dheer, waqtiga dheer lagu qaadan jiray, fikradihii laiskugu keeni jiray, waqtiga badan ku bixi jiray, 10 maalin, 30 maalin ku bixi jiray, bil ku bixi jiray marka qaar in lasoo aruuriyo, lasoo collect gareeyo oo library-gii looga soo aruuriyo. Hadda waxaa lagu heli karaa seconds, minutes, waqti yaraa lagu heli karaa. Marka qofka hadduu barto xirfadaha digitalka ah, hadduu teknolojiyada barto, wax badan ayaa u fududaanayo. Waxaa ku u fududaanayo networking inuu la yeesho dunida oo ka warqabo fieldiyada kala duwan wax ka socdo, inuu helo maxaa fursado jiro, maxaa shaqo jiro. Waxaa sidoo kale fududaanayo in shaqadiisi ay fududaato, reachkiisana wuxuu ka madax banaan, macnaha wuxuu noqonaya qof international shaqo ahaan, remote work ka qayb qaadan karaa ale xirfadii uu leeyahay, remote work suuragal u ah. Dhaqaale ahaan qofku markuu barto xirfadahan digitalka ama teknolojiyada uu barto, waa qof ku shaqeysan kara qaab freelancer. Waxaa laga yaabaa shan company, 10 company inuu la shaqeysto, inuu soo Soomaaliya joogo America shirkad ku taala ka shaqeeyo, ama shirkad ku taala, maxaa lahaa, Japan iyo India iyo ku taala ka shaqey karo aa suuragal ah. Teknolojiyadana suurageli karto communicationkii iyo, maxaa lahaa, dadkii inuu la dhaqmo iyo inuu fursadaha waxbarasho oo internationalka iyo minxooyinka adduunka laga helo inuu helo laftirkeeda. Waxay u fududahay qofku markuu digital skills badan leeyahay. Qofku marka digital skills wuxuu baran karaa asoo aan baranin takhasuska teknolojiyada, macnaha faculty of computer IT ama facultyada la xiriira soo baran ayuu skillska baran karaa, macaahiddu ka baran karaa, online ka baran karaa, asaa isbari karo. Waa muhiim marka inuu awarenesskaas jiro, qofkan uu ku baraarugsan yahay.
Aha, maadaama hadda wixii oo dhan ay u gureen technology, dhalinyaradana waxa ugu badan ee maanta ku shaqaystaan ama shaqa abuurka ah waa internetka, ay qaarna wax ku iibiyaan, qaarna ay editaro iyo wax badan ka yihiin. Waayahay, doorka dowladda iyo jaamacadaha Soomaaliyeed muxuu noqon karaa si loo horumariyo xirfadaha haweenka iyo dhalinyarada ee ku saabsan cilmiga iyo teknolojiyadda?
Waaya, waa su-aal fiican waaye.
Dowladda Soomaaliya iyo jaamacadahu door shaqo fiican ay qabteen. Jaamacadda dowlad wadankooda dowlad ka jirin ayay waxay suurageliyeen in la helo aqoon-yahano takhasusaad kala duwan leh. Caafimaadkii dad khubaro ah oo mararka qaar dadka ajaanibta loo aadi jiray ka khibrad badan ayay hirgeliyeen. Teknolojiyadii khubaradii India iyo China laga dooni jiray, shirkado ka dooni jireen, maanta lagama doono. Jaamacadaha shaqo fiican ay qabteen, bilow fiican ay soo sameeyeen. Doorkooda marka hadda wuxuu noqon karaa, oo maadaama aan sheegay industrigan technologyga iyo sayniska in weli gaab weyn oo ka jiro dhanka infrastructureka, lababkii, 3D printeradii, maxaa lahaa demonstrationki ama qofkii in wixii la dhex geeyo, AI di laftirkeeda, machine learningkii, waxay u baahan tahay dowladduna inay focus fiican u yeesho dhalinyarada Soomaaliyeed oo hal abuurka leh, in ay kow xirfadahaas ay ku heli lahaayeen ay ka shaqeyso, xoojiso centerada skillskan ka shaqeeyo. Jaamacadaha laftirkoodu inay ka fakaraan meeshay ka fakari jireen awal class iyo theory iyo teaching ay ka fakari jireen, inay ka fakaraan skill qofka suuqa hore ka geenayo oo job ready u suuragelinayo qofka inuu toos suuqa uga shaqo galo, uusan u baahan markuu jaamacaddii soo dhameeyo ama digriigii soo dhameeyo kadib inuu haddii kadib uu dhaho xirfad baro, private aad online wax ka baro, maadaama ay shaqadaas hayaan. Sidoo kale waxaan jaamacadaha ku boorinayaa, qaarkood way bilaabeen, way ku baraarugsan yihiin, innovation centers ay sameeyeen oo dhalinyaradu wixii ay barteen hal abuur ahaan ugu bedelaan, ganacsi ugu bedelaan. Marka in ay capacity buildingkii xoojiyaan, inay fursadaha dhalinyarada ay u abuurayaan oo shaqo abuurka ah ay xoojiyaan. Iskaashiya wax lagu noqon karaa, iskaashato iyo in maxaa lahaa laisku geeyo awoodda, resourciga iyo hadafka laisku geeyo ayay wax weyn ku qaban karaan, wadankana contribution weyn lagu xali karaa. Wadankeena Soomaaliya challenges fara badan oo dhinac kasta ka jiro. Challengeskaas xalkooda waxaa lagu sameyn karaa teknolojiyad, teknolojiyada lagu xali karaa, laakiin teknolojiyada individual ma xali karo. Waxa uu xali karo isku tag jaamacado iyo unit iyo warbaahintii iyo dowladdii. Dowladda marka doorkeeda waxaa waaye guidankii iyo diyaargarowgii iyo budgetkii iyo inay saacido maxaa lahaa centerskaas, institutionskan kale maadaama ay ku jiraan ayagana inay u diyaar garoobaan changegaas iyo socodkaas xooga badan wuxuu u baahan yahay, isbedelkaas xoogan wuxuu u baahan yahay inay u diyaar garoobaan.
Waayahay, Ustaad Cabdiraxmaan, maxaa badanaa sababa in cilmiga tiknolojiyadda, aan iraahda cilmiga iyo tiknolojiyadda loo arko meel ragga ay ku badan yihiin, taasna ay caqabad ku noqoto haweenka Soomaaliyeed?
Waa su-aal fiican waaye. Dhowr meel aan ka fiirinaynaa. Marka koowaad, dhaqan bulsho ahaan, marka injineeriyada iyo takhasusaadkan teknolojiyada la xiriir, marka hore waxaa abuurmay focus ah gabadha waxaa loogu talagalay guriga ha joogto, yaysan baranin, yaysan suuqa aadin, yaysan u diyaar garoobin. Wax badan ay haleysay. Waa horta qeybay ka tahay marka fahamkaas bulshada dhexdeeda ah. Marka kuwa u ogol waxbarashada laftirkooda waxay leeyihiin, okay, gabadhu waa inay barataa culumta diinta iyo caafimaadka iyo takhasusaadkaas waa in la geeya. Ma aqaano marka meesha ay iskaga xirayaan. Tusaale ahaan haddaan dhahno gabar caafimaad baratay ama baratay gabar iyo teknolojiyada baratay iyo gabar caafimaad baratay, yaa fursad badan? Gabadha oo teknolojiyada baratay, ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda haysato, banaanka aan aadin, ayay shaqey kartaa, online ay ku shaqey kartaa, shirkado oo international la shaqeysan kartaa, freelancer ahaan ula shaqey kartaa. Laakiin gabadha caafimaadka baratay, kasoo qaad kalkaaliso waaye, waa inay centerkii tagtaa, waa inay shifti gashaa, waa inay habeenkii ilmaheeda kasoo dhexdaa, gurigeeda ka maqnaataa. Anoona ceebeynayn takhasus ahaan, labada takhasus marka fudeedka laga fiiriyo dhib badanna way kala kulmaan. Dhib badanna way kala kulmaan. Dabcan culeyska shaqada uu u baahan yahay takhasusaadkaas kale way ka badan tahay teknolojiyada. Qof markuu barto, culeyska fuulaa qofka way ka badan tahay. Marka ko waxaan is leeyahay waa dhaqan bulsho oo abuurma mar hore. Fursad marka gabdhaha waxaa uga banaan, aan macnaha ku baraarujinaya in teknolojiyada laftirkeeda ay bartaan, takhasusaadkan cusub oo casriga ah, saxaafadda ay bartaan, takhasusaadkan kaloo looga shaqeysan karo, si smartiga looga shaqeysan karo inay bartaan, inay fududeyn karto in gabadhii ayadoo howlaheedii kala wadato, ayadoo ganacsigeeda ku jirto, ayadoo ilmaheedii haysato, inay shaqeysan karto, inay bulshadii meesha rabta la xiriirto, inay communication la sameyn karto. Marka caqabaadka waxaa kamid a maybe in oo dhaqaalaha xaggooda, fahamka waalidka. Waxaa caqabaadka kamid a oo sababi kara arrintaas, saan soo sheegay, dadka marka hore say u badnaayeen bulshadii si aan ku baraarugsanayn, baraarug la-aanta bulshada xaggeeda caqabaday noqon kartaa. Saasaa is leeyahay caqabad.
Waa tahay, Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in gabdhaha cilmiga iyo teknolojiyadda barta ay ka fursad badan yihiin gabdhaha kale ee caafimaadka ama kuliyadaha kale bartay, ayna ku shaqaysan karaan iyagoo gurigooda jooga. Muhiimna ay u tahay gabdhaha barashada cilmigan, ayna kusoo badanayaan, ayuu yiri, sanadihii u dambeeyey inay bartaan cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda, maadaama hadda adduunyadu ay halkaas u guurtay, iyadoo ilmaheeda haysatana ay gurigeeda ku dhex shaqaysan karto. Laakiin fahamka bulshadeena ee barashada cilmiga iyo teknolojiyadda ee haweenka ay ku yartahay, ayuu yiri, ama baraarug la-aan ay jirto, dadkina ay u arkaan in gabdhuhu aanan loogu talagelin inay bartaan cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda. Laakiin hadda waxa uu sheegay in faham badan uu jiro, dhalinyaradiina ama aan raahday haweenka ay fahmayaan in ay cilmigan wax badan noloshooda uga bedeli karaan. Waa hagaag dhegeystayaal, aad buu u mahadsan yahay Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ahaa oon uga hadlaynay cilmiga sayniska iyo teknolojiyadda ee haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Anigoo Anfaacadin Cabdina barnaamijka waan idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.